Soomaalidu waxay tiraa maroodigu takarta saaran ma arko ee wuxuu arkaa takarta ka kala saaran. Waa nasiib darro in Cumar Sayid oo deegaankiisa aan waxba tarin, dadkiisa aan waxba tarin, aan uga faa'iideyn deegaankiisa, fursadna ka siin, bale dhallinyartii markaa deegaankiisa ahayd madaarka oo ay in badan ka shaqaynaysa uu ka dareeriyey. Qofka la rayi noqon waaya ama ka aragti duwanaadana waxa weeyaan inuu eryaayey. Mucaaradnimada tiri Jabuuti aanu barino, mucaaradnimada tiri Turkigu waa dal weyn, mucaaradnimada tiri Masar iyo Sacuudigu waa walaalaheen. Cumar Sayid wuxuu kow ka ahaa dadkii waxa weeyaan qaybta ka ahaa xayndaabkii ama ereydii airportka Hargeysa ama Cigaal International Airport, dadkii laga rareeyey, dadkii sida arxandarrada uga raray buu kow ka ahaa. Wuxuu taasoo weliba dadkaa la raray aan wax bedela loo samayn, dhul ay degaan iyo adduun midna aan loogu bedelin, laakiin awood iyo khasab iyo power iyo force dowladnimo misabuse in lagaga raray. De Cumar taasuu ku suntanaa. Cumar wuxuu ku suntanaa inuu deegaankiisa caburiyo. Cumar wuxuu ku suntanaa inuu deegaankiisa kala dagaalamo horumarka. Cumar wuxuu ku suntan yahay in dee deegaankiisu oo aanu ka soo wada jeednaa inay magacyo loogu bixiyey markii siyaasadda uu ku jiray xilka hayay, magacii ugu weynaa la odhan jiray Jindagaaga. Marka waxaan u malaynayaa dee Cumar wuxuu isku khalday shaqadii markaa isagu madaarka uu ka hayey iyo waxa weeyaan iyo hawshan uu ka hadlayay madaxweynaha. Ninka intuu guri weyn oo fooqoo caddistay qayb ka mida eheladiisa ku soo casuumay, ehelkiisuna ay ka cudur daarteen inay ka soo qayb galaan ducada waxa weeyaan gurigaa uu dhistay ugu ducaynayo. Su'aalo badanna ay ka weydiiyeen: Cumarow, dhulka faraha badan ee aad leedahay, booyadaha faraha badan ee kuu shaqeeya, fooqyada faraha badan ee masallaha kaaga dhisan, ma waxaad ka dhisatay hanti aad leedahay iyo dhididkaaga, mise waa xoolo dadweyne iyo xatooyo ummadeed? Warbaahinta madaxa bannaan aad baan u salaamayaa iyo dhammaan tviyada madashan jooga. Kulankaasi wuxuunbuu daaranaa kulamada muwaadiniinta Somaliland ay la qaataan madaxweynaha qaranka. Wuxuu ahaa kulan maadaama jinaaxii ama garabkii ugu weynaaye xisbiga ka iska casilay ay ku biireen xisbiga Waddani, madaxweynaha qarankuna uu yahay madaxweyne ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxay ahayd qaabilaad sharafeed aanu ka helnay madaxtooyada iyo madaxweynaha, maadaama xisbilxaakimka aanu ku biirnay. Ujeedka ugu weynana wuxuun ba ahayd in madaxweynaha wixii tale iyo tusaale markaa anagu aan hayno inaanu ku biirino. Xaqiiqdii madaxweynuhu wuxuu noo soo dhoweeyey si kal furan ay ku dheehan tahay wanaag, soo dhoweyn diiran, qalbi furnaan, niyad samaan, iyo isagoo diyaar u ahaa wax wal oo markaa aanu u bandhignay in waxa weeyaan madaxweynuhu nabadgaraystay wixii tale iyo tusaale ah ee markaa aanu siin karanayna aanu siinay, maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay, annana muwaadiniintii Jamhuuriyadda Somaliland aanu nahay. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday wanaag, isafgarad iyo in waxa weeyaan qaranka garbaha la qabto, dheeliga laga ilaaliyo, guulaha qarankani gaadhay waxa weeyaan si wada jira oo midaysan loo taageero, xagaldaaca laga daayo waxa weeyaan iyo dibindaabyada, wanaagga iyo waxa weeyaan guulaha u soo kordha Jamhuuriyadda Somaliland. Ubuucda ama mucda ujeedka kulankaygu wuxuunbuu daaranaa in madaxweynaha aanu yeelannay wada sheekaysi danta qaranka, isna uu nooga warramay halka xaaladda dalku marayso, caqabadaha jira Somaliland, waxa weeyaan guulahay gaadhay iyo rajooyinka qarankani qabo ama uu hiigsanayo inuu gaadho uu doonayo. Kulan sharfan oo milgihiisa le buu ahaa, maamuuskiisa le, oo weliba waqti dheer qaatay. Madaxweynaha qaranka waan uga mahadnaqaya xaqiiqdii inuu yahay madaxweyne waxa weeyaan had iyo goor fursad siiya Talada shacabkiisu ay u soo jeediyaan inaanu ahayn madaxweyne ee albaabadu u xidhan yihiin ama ku jira qol qufulanoo madow, ee uu yahay madaxweyne waxa weeyaan ciddii markaa u baahata hadday dee procedurekeyga iyo nidaamkeyga marto ay heli karto, waxay doonaysana ay kala hadli karto. Taas.
Way ustaadka, waxaa aada loo hadalhayaa arrimo dhul iyo waxaa la xidhiidho xisbiga ka aad ka hadlayay, madaxweynaha lagu dhaliilayay. Bal ka war arrimaha iyaga.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasiyiinta Somaliland saa ka warqabtaan dee sumaday leeyihin. Siyaasi kastoo Somaliland xil soo qabtay sumad gaaruu leeyahay, waxyaaba lagu xasuusto. Ninka siyaasiga ama mucaarad haada ama muxaafid ahaada, legacyga ama sympathyga uu ka tegayo mar walba waxay ku xidhan tahay muddaxileedka kursiga uu fadhiyo waxa uu qabto iyo waxa weeye natiijada uu kala tago. Xisbiga kaa waa xisbi mucaarad oo ka mid ahaan jiray, waa xisbi xaq ula inuu wax mucaarado. Wuxuu diidayaa ma jiro, dastuurka u ogol inuu dhaliisha dowladda sheego oo mucaarad baa buu yahay. Shaqada keliya ay hayaana ama aanu markaa haynaba waxaa ahayd un dee hadal iyo mucaaradnimo iyo in galdalolooyinka dowladda waxa weeyaan inuu toosiyo saxo, laakiin in xayndaabka la dhaafo ma wanaagsana. Su-aasha Axmed haddaan ku soo noqdo, siyaasi kastoo Axmed oo Somaliland soo maray ama madax ka soo noqday sifuu leeyahay. Siyaasi walba waxbaa lagu xantaa, shacabku ay ku xantaa. Waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan inaan lagu xaman ama bulshada Somaliland aanay u aqoonin madaxweynayaashii dalka soo maray ama siyaasiyiintii dalka soo maray ama hogaamiyaashii dalka soo maray madaxweyne waxa weeyaan caan ku ah inuu danta guud waxa weeyaan si khaldan u isticmaalo, awood maroor sameeyo, madaxweyne aan ku suntanayn dhulboob iyo barakicin bulsho, madaxweyne aan xaqiiqdii jeclayn in danta guuda shacabkooda leeyahay uu waxa weeyaan si gaara uga faa'iidaysto muddaxileedkiisa. Cabdiraxmaan waxaan islahaa waxyaabo kale waa lagu dhaliili karaa, laakiin u malayn maayo in dhulboob iyo barakicin iyo inuu shacab dhibaateeyo in madaxweynaha lagu dhaliilayo. Waan arkaya xisbiga ka ahoo dhaliilaya madaxweynaha. Waxay ahayd inay war sugan raadiyaan, waxay ahayd inay xaqiiqda doonaan. Mucaaradnimadu maaha dee ku jiqsi ama inaad xajiimayso adigoon war sugan hayn, inaad waxa weeyaan markaa adoo jaanis kuga faa'iidaysanaya inaad waxa weeyaan bulshada ku kiciso dee dowladda. Waxaan qabaa dadka muwaadiniinta ah ee deganaa madaxweynaha zoner areadiisa ee jaarka la ahaa muddada badan ee madaxweynuhu uu xilalka kala duwan soo qabtay si nabdoon bay kula deganaayeen. Laakiin waxaynu ka warqabnaa in dalku isbedelay maanta, Somaliland ictiraaf heshay, in waxyaaba badan isbedelayaan, in Somaliland challenges badan ku imanayaan, inayna cadow badan yeelanay, in markaa ammaanka madaxweynaha qaranka iyo hoygiisaba in la sugo inay muhiim noqoto, madaxweynuhuna uu helo environment waasica oo waxa weeyaan lagu ogaan karo waxa weeyaan khataraha markaa ka dhalan kara eriyada. Madaxweynuhu dadkii markaa hawshan loo wakiishay si fiican bay isku afgarteen. Muwaadiniintii deganaa agagaarka madaxweynaha si wanaagsan bay isku fahmeen. Taa waxaa loo sameeyey muwaadin kastoo dhismo ku lahaa in la siiyo dhul, sidoo kale la siiyo kharashaad oo hadduu doonayo dhulka uu ku dhisto inuu ku dhisto. Sida warkaan ku hayno, hal muwaadin baa hadlay inta shacabka ama bulshada og tahay, dadkii dee jaarka lahaa madaxweynaha. Waxaana la sheegay muwaadinka u hadlay, saan warka ku hayo dad badan ay ka hadleen, inuu salugay qoondadii markaa dadka la siinayay la midka ahayd. Laakiin waxaan maqlay madaxweynaha iyo dadka la raray ama ka guuray ee jaarkiisa ahaa inay safgarad iyo wanaag iyo waxa weeye laabxaadhnaan iyo isfahan arrinkuu ku dhammaaday, dadkaasina ay ku qanceen dhulkii la siiyey iyo adduunkii la siiyey waxa weeyaan. Laakiin arrintii la siyaasadeeyey oo si kale loo rogay, iyadoo dee ay u eg tahay in sumcadil ay tahay la doonayo in lagu sameeyo dee madaxweynaha qaranka. Laakiin macalasaf u malayn maayo Cabdiraxmaan in dhaqankaa uu leeyahay ah dhulboobka, waayo siyaasi kastoo Somaliland soo hogaamiyey sumad buu leeyahay, calaamad uu ku suntan yahay oo gaara. Waxaan filayaa arrintaa xisbiga ka ah way la waayeen, waana nasiib darro. Weliba shakhsiga ka hadlayay waxaan isla haddii dee qof kale oo shaarkiisu cad yahay uu ka hadlo.
Waxa weeyaan orayr bay ahaan lahayd oo dee waa inunbay bulshadu u garaab lahayd. Maareeyihii hore madaarka Hargeysa Cumar Sayid wax badan odhan maayo. Dee deegaanku ka soo jeedo waxa weeyaan muddo badan buu xilal u hayay. Anigu isagoo ardayaan garanaya oo markaa dee jaamacadda dhiganaya, Hindiya ka yimid, xawaalad soo shaqeeyey, nin dhalinyaro iska shaqaysta ahaa, airportka maareeye ka noqday, maamule ahaa, shaksi civil servant oo technical ah, fursadihii dowladihii dambena ka helay fursadihii chance. Waxaan u malaynayaa dee wuxun bay la tahay malaha ereyadii uu Cumar Sayid ku tiraabayey madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan inay ka ahayd ilduufun. Anigu waxaaban islahaa dee malaha guddoomiyihiisu dee u tuumbaraacayo, malaha uu si kale wuxuu ugu sheegayey. Cumar Sayid haddii cid lagu eedeynayo boob, haddii cid lagu eedeynayo barakicin, haddii cid lagu eedeynayo xatooyo dhul, haddii cid lagu eedeynayo argosi iyo dhibaatayn shacab ama dadweyne, Cumar Sayid number one buu ka noqonaya. Cumar Sayid wuxuu kow ka ahaa dadkii waxa weeyaan qaybta ka ahaa xayndaabkii ama ereydii airportka Hargeysa ama Cigaal International Airport, dadkii laga rarayey, dadkii sida arxandarrada uga raray buu kow ka ahaa. Wuxuu taasoo weliba dadkaa la raray aan wax bedela loo samayn, dhul ay degaan iyo adduun midna aan loogu bedelin, laakiin awood iyo khasab iyo power iyo force dowladeed misabuse in lagaga raray. De Cumar taasuu ku suntanaa. Cumar wuxuu ku suntanaa inuu deegaankiisa caburiyo. Cumar wuxuu ku suntanaa inuu deegaankiisa kala dagaalamo horumarka. Cumar wuxuu ku suntan yahay in dee deegaankiisu oo aanu ka soo wada jeednaa inay magacyo loogu bixiyey markii siyaasadda uu ku jiray xilka hayay, magacii ugu weynaa la odhan jiray Jindagaaga. Marka waxaan u malaynayaa dee Cumar wuxuu isku khalday shaqadii markaa isagu madaarka uu ka hayey iyo waxa weeyaan iyo hawshan uu ka hadlayay madaxweynaha. Cumar Sayid dee gondihiisay taallaa waxa uu ka sheekaynayaa. Maanta waa nasiib darro shacabka Somalilandna waxaan u malaynayaa ma dhegaystaan oo ma eegaan siyaasiga backgroundkiisa iyo waxa weeyaan siyaasigu waxa uu soo qabto iyo shaqada siyaasigu uu soo qabto. Waxaa laga yaabaa inay dadku duufaan miidiyaha iyo shacabku aana fiirsan. Cumar wuxuu ka sheekeeyey in dowladdu corruption badan samaynayso, in guryo G+1 madaxda qaranku ka dhisanayaan. Waxaan idin siinayaa tusaale yaroo kooban. Cumar Sayid wuxuu ahaa isagoo, I think so, inuu agaasime iyo maareeyo mid ahaa garan maayo, ninka intuu guri weyn oo fooqoo caddistay qayb ka mida eheladiisa kusoo casuumay, ehelkiisuna ay ka cudur daarteen inay ka soo qayb galaan ducada waxa weeyaan gurigaa uu dhistay ugu ducaynayo. Su'aalo badanna ay ka weydiiyeen: Cumarow, dhulka faraha badan ee aada leedahay, booyadaha faraha badan ee kuu shaqeeya, fooqyada faraha badan ee masallaha kaaga dhisan, ma waxaad ka dhisatay hanti aad leedahay iyo dhididkaaga, mise waa xoolo dadweyne iyo xatooyo ummadeed? Anigu waxaan qabaa in Cumar uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu musuq maasuqu badnaa xukuumaddii markaa uu ka mid ahaa. Dekiisu isagu waa G+1 buu lahaa, laakiin waxaan filayaa waa G+5 fooqiisu iyo hantida uu Cumar dhistay. Markaa ismaan lahayn Cumar Sayid ayaa intuu macaarid soo noqdo, microphone qaato, odhan doona waxa weeyaan madaxweynuhii waxa weeyaan dhulboob buu samaynayaa, lacagtan xaguu ka keenay dadka uu qaybinayo, G+1 baa la dhisanaya. Soomaalidu waxay tidhaha maroodigu takarta saaran ma arko ee wuxuu arkaa takarta ka kala saaran. Waa nasiib darro in Cumar Sayid oo deegaankiisa aan waxba tarin, dadkiisa aan waxba tarin, aan uga faa'iideyn deegaankiisa, fursadna ka siin, bale dhallinyartii markaa deegaankiisa ahayd madaarka oo ay in badan ka shaqaynaysa uu ka dareeriyey. Qofka la rayi noqon waaya ama ka aragti duwanaadana waxa weeyaan inuu eryaayey. Aad baanu la yaabay xaqiiqdii warkaa. Waxaad moodaa weli xisbigii ka ah sidii aanu ka tagnay inuu yahay, weli xisbigii inuu socod bareed yahay, oo waxa weeyaan dhaliishii ahayd xisbiga ka ah mucaaradna maaha, muxaafidna maaha, inay weli tii taagan tahay. Marka in nidaamka ay wax u baqamaalayaanna ay tahay un inay shacabkana dareensiiyaan inay mucaarad yihiin, mucaaradnimadooduna aanay haysan jiho, mucaaradnimo mudakara aanay ahayn. Marar badan bay ku celiyaan mucaaradnimadeedu waa mid mudakara. Mucaaradnimada tiri Jabuuti aynu barino, mucaaradnimada tiri Turkigu waa dal weyn, mucaaradnimada tiri Masar iyo Sacuudigu waa walaalaheen.
Waxaan u malaynayaa mucaaradnimadaasi dee waa mucaaradnimo ujeeddo kala xambaarsan. Xisbiga Kaah waxaan aaminsanahay waa xisbi qaran, laakiin weli uma baxsano. Waxaad moodaa inaanu faham weyn ka haysan doorkiisii mucaarad, shacabka Somaliland iyo bulshadana aanay isla haysan, ujeedkooguna uu yahay inay caytamaan, laakiin waxay ahayd inay xaqiiq iyo xog ururin ay raadiyaan. Markaa dee waxaaban isleeyahay iyagoo 2 sano jiray, anu waxaan islaa way haftabaxayaanoo dee senior bay noqonayaanoo mucaaradnimada way u bislaadeen, laakiin waxaad moodaa weli xisbiga Kaah inaanu mucaaradnimada u bislaan, waayo waxaad arkaysaa maalinba qof yaroo suuqa laga soo qabtay inay miidiyaha fadhiisinayaan, wuxuu doona iska shubayo. Aad baan xaqiiqdii ugu qoslay in madaxweynaha qaranka oo aan astaanta ama sifada lahayn inuu Cumar Sayid ku sifeeyo. Waxaa laga yaabaa ilduufka uu sameeyey saaxiibkay inuu u jeedaa, laga yaabaa madaxda xisbiga imika uu joogo oo had iyo goor sifooyinkaa lagu xanto, shacabka Somalilandna had iyo goor ku eedeeyaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.